Maogtahay in dhakhaatiirta dunida ay ogaadeen in jiilasha maanta ah uu jirkooda u gaboobo si ka dhaqsi badan jiilashii hore, taasi oo runtii kordhisay halista ay dhalinyarada ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka halista ah ee kansarka? Daraasado kala duwan oo ay sameeyeen cilmi baarayaal ka tirsan Jaamacadda Washington ee dalka Mareykanka, laguna daabacay mid kamida wargeysyada ugu sumcadda badan ee cilmiga caafimaadka, ayaa soo jeedisay in jiilasha maanta ay jir ahaan u gaboobayaan si ka dhaqsi badan jiilashii ka horeeyay. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay kamid tahay sababaha kordhisay kansarka uu ku dhaco dadka daanyarta ah. Haddaba, waa maxay gabowga jirka ee jiilasha maanta? Dad badani waxay u yaqaaniin arrintan da-da lagu xisaabiyo sanadaha uu qofku noolaa, laakiin waxaa jira wax kale oo la yiraahdo gabowga jirka, kaasi oo tilmaamaya heerka caafimaadka ee gabowga xubnaha jirka. Tusaale ahaan, laba qof oo labadaba jira 40 sano ayaa laga yaabaa in midkood jirkooda uu shaqeynayo sidii qof jira 35 sano, halka kan kalena jirkiisu uu ekaan karo qof 50 jir ah. Sidaas darteed, qofka labaad ayaa loo arkaa inuu jir ahaan ka da'weyn yahay da-diisa caadiga ah. Cilmibaarayaashu waxay falanqeeyeen xogta caafimaad ee in ka badan 154,000 oo qof oo dunida ku nool, waxayna isticmaaleen baaritaano kala duwan oo lagu cabiro caafimaadka jirka, sida shaqada beerka iyo kelyaha, heerarka sonkorta iyo dufanta dhiigga, calaamadaha muujinaya caabuqa jirka, xaaladaha dheefshiidka iyo habdhiska difaaca jirka. Kadibna waxay isbarbardhig ku sameeyeen natiijooyinka dadkaasi kasoo kala jeeda jiilal kala duwan, waxayna ogaadeen in dad ka dhashay sanadihii dambe ay celcelis ahaan muujinayaan calaamado muujinaya gabow jireed oo ka dhaqsi badan kuwii ka horeeyey. Waxaa sidoo kale ay arkeen in dadka jirkooda uu si degdega ah u gaboobayo ay halis dheeraada ugu jireen cudurrada kansarka ee ku dhaca dadka da'yarta ah. Daraasaddu waxay tilmaamtay in gabowga degdega ah ee jirka uu xiriir la leeyahay kansarro ay ka mid yihiin kansarka mindhicirka, kansarka caloosha, kansarka sambabada, kansarka ilmagaleenka iyo qaar kale oo ku dhaca habdhiska iyo dheefshiidka jirka. Haddaba, maxaa sababi kara gabowga jireed ee jiilka maanta? Inkasta oo daraasadani aysan caddeyn sababta saxda ah, haddana cilmi baarayaashu waxay sheegeen in suuragal ay tahay inay ka qayb qaataan arrimahan soo socda: cunista cuntooyinka warshadaysan, cabitaanada sokorta badan, dhaqdhaqaaq la'aanta ama jimicsi la'aanta, cayilka faraha badan, hurdayarida, walwalka iyo cadaadiska nololeed ee joogtada ah, sigaar cabista, cabitaanka khamriga iyo sidoo kale wasaqowga deegaanka. Haddaba, sidee ayuu qofku iskaga ilaalin karaa in jirkiisu uu u gaboobo si dhaqsi ah? Khubarada caafimaadka ee daraasadan sameeyey ayaa jiilka maanta waxay kula taliyeen arrimo ay ka mid yihiin in la cuno cunto caafimaad leh, in si joogto ah loo jimicsado, in la helo hurdo ku filan qofka, in la yareeyo walbahaarka iyo in la iska ilaaliyo cabista sigaarka. Daraasadani waxay soo jeedinaysaa in jiilasha maanta ay jir ahaan u gaboobayaan si ka dhaqsi badan kuwii hore, taasi oo la xiriirta kororka kansarka ku dhaca dadka da-da yar. Waxa ugu muhiimsan ee laga baranayo daraasadan waa in qaab nololeedka caafimaadka leh uu weli yahay difaaca ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo halista cudurro badan oo dunida ku faafaya, islamarkaana cilmi baaristu ay weli socoto si loo fahmo xiriirka ka dhexeeya gabowga jirka iyo kansarka.